الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa hadduu la yidhahdo waxaan ka hadli doonaa dadka ama ragga xaasaskooda nafsiga ka gala, ciqaabta ay la kulmaan. Ragga xaasaskooda nafsiga ka gala, ciqaabta ay la kulmaan. Rag badan ay xaasaskooda fikir qaldan intay ka aaminaan dhibaatooyin ku sameeyaan, furiin iyo dil iyo wixii la mid ah. Nafsiga ciqaabtiisa way soo degdegaaye, bal arrintan dhegaysta. Can Bahjata bin Cabdullaahi Aljuhani. Bahjata bin Cabdullaahi wuxuu yidhi, nin annaga inaga mid ah ayaa wuxuu soo guursaday gabar qabiilka reer Juhayna ah ayuu soo guursaday. 6 bilood markii la gaaray ayuu cunug dhashay. Aaduu u shakiyey. Wuxuu yidhi, 6 bilood sidaad ugu dhali kartaa? Markaad macnaha fiirisid in ayadoo 3 bilood oo uur leh guriga la keenay, 6 bilood markaa joogtayna ay dhashay. Aad buu xanaaqay inay khiyaantay ayadoo uur leh gurigu u imaaday. Waa isla kacay, wuuna isla weynaaday. Suu u socday, Cismaan binu Cafaan ayuu u tegey. Arrintaana u dhacdo yidhi, naagtidu waa khiyaantay. Arrintuu ugu baay ahayd. Cismaan naftirkiisa waa la weynaatay. Naagti waa loo yeeray. Cismaan wuxuu amray in la rajmiyo, rajmi lagu dilo, sidaas u amray. Markuu Cismaan rajmigii amray kadib, arrintii waxaa maqlay Cali bin Abi Daalib. Cali bin Abi Daalib ayaa Cismaan u yimid. Wuxuu ku yidhi, Cismaanow, maxaa samaysay? Wuxuu yidhi, naagtii rajmiyaan u dil, hal rajmiyaa iri, rajmiyaan ku xukumay, maadaama 6 bilood ay ku dhashay, taasuna caadada naga ahayn. Wuxuu yidhi, Cismaanow, miyaadan Qur-aan ka akrinin? Wuxuu yidhi, waan akhriyey. Ee Qur-aanka adi xaggee ka aragtay? Wuxuu yidhi, bal Ilaahay aayadiisa dhegayso: wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilahay aayadiisa wuxuu ku yidhi, inta cunugu uurka uu ku jiro iyo inta naaska laga goynayo oo intuu nuugaayo naaska laga goynayo, 30 bilood ayay isku noqonayaan. Ilaahna aad qur-aan kale wuxuu ku yidhi, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Haweenku awlaadda waxay nuujinayaan 2 sano oo dhammaystiran. 2 sano oo dhammaystiran, sheekh, meeqa bilood waaye? 2 sano oo dhammaystiran 24 bilood waaye uu naaska ku goynayaa. 30kii bilood lasoo sheegay maxaa ka dhiman? 6 bilood. 6 biloodna intii uurku lagu waday waay. Ilaah baa Qur-aan saas ku yidhi, 6 bilood ayaa uurka lagu waday, 24 sanana maaragtay naaskaa lagu gooyey. Marka la isku daro, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, uurku intuu ku jiro iyo inta naaska lagu goynayo 30 bilood waayo. Markaasuu Cusmaan wuxuu yidhi, wallaahi sidan aniga uma fahmin, calaya bilmara, war naagta hala isoo celiyo. Laakiin naagtii aa loo tegay ayadoo la rajmiyey. Markaa tuqulisa markii la rajminayay, walaasheed aa ooysay. Markaase waxay ku tiri, walaalay, maxaa la ooynaysaa? Aniga ninkaan ninaan ahayn korkayga ma taabanin. Wuxuu Ilaahay igu xukminayana Ilahay waa igu marsiinayaa, Ilaahay waa igu marsiinayaa. Wiilkii cunugii ay dhashay markuu wuxuu soo koray, wuxuu aad ugu ekaaday aabbihiis, sida dooro 2 maalmood ukuma dhashay, labadayda ukun aan loo kala sooci karin, ama laba tuko oo isku eg aan loo kala sooci karin ayuu aabbihiis ugu ekaaday, aabbihiis ugu ekaaday. Bal aabbihiis ayaa yidhi, wax shaki igama jiro inuu wiilka wiilkayga yahay, shaki igama jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku jarrabay inuu kansar caloosha uga soo baxay, boog caloosha uga soo baxday. Boogtaas aad jirkiisa cunaysay ilaa maalmo gudahooda uu asagiina sidaas ugu dhintay.
Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin Cusmaan naagta rajmi waa amray, laakiin intaan la rajminin ayuu warkii ka noqday, lamana rajminin. Laakiin laba gooraba waxay isku raacsan yihiin in ninka cudurkaas uu ku dhacay, sidaasna uu dhintay. Haddaba ninka xaaskiisa nafsi ka galo, nafsiga wuu soo degdegayaa, ha loo ogaado. Rag badana arkaysaa hebel guurkii hore aa ka xumaaday, guur kale wuu u toosin leeyahay, wuu u toosin leeyahay. Inuu asiga dhib geystay ayaa suurtagal ah, inuu asiga dhib geystay ayaa suurtagal ah. Marka naagaha yaa nafsi laga galin. Hadda intayna joogto xaasaska aynu qabno cafis aan weydiisanno. Waa intaasoo anagu waxba ogeyn, dembi aysan lahayn ama si khaldan annaga aan u fahnay aan dusha uga saarno, ku canaanano, ku qaraacno, ku dhibaatayno. Hadda cafis aan weydiisanno. Intaas kusoo gabagabaynayaa. Ninkii rabo arrintaa inuu arko, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan, aayaddaas hoosteeda ha ka fiiriyo dhammaan tafaasiirta Ibnu Kathiir, Jalaalayn, Dabari, ninkii raba meesha ha ka akhristo. Intaas kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq.